Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxay wadaan howlgallo culus. Duqo wuxuu ku dhuumaalaysanayaa hawdka deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maleeshiyaad ayaa dad isbaarooyin u dhigtay, waxay rabeen in ay gebi ahaanba nafta dhaafiyaan. Waxaan rabaa daawada inaan kula wadaago xogahaasoo dhan. Fadlan channelkeena kusoo bir, muuqaalkana sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa howlgallo culus waxay ka wadaan deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaano kale oo markaasi u dhow deegaankaasi. Howlgalladan ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu baadigoobayaa maleeshiyaad markaasi xukunsanayaal ah oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah dhammaantood. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana wada howlgallo ay markaasi ku soo qabanayaan maleeshiyaadkan qowlisatada ah oo ku sugan deegaano u dhow deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maleeshiyaadkan ayaa waxaa hogaaminaya nin lagu magacaabo Duqow, islamarkaasina maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho ah. Waxa uu ka soo hadlayay hawdka deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo u hanjabaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Balse saacadihii u dambeeyey Duqow waa laga waayay baraha bulshada, mana uusan soo duubin wax muuqaalo ah, iyadoona warar soo baxaya ay sheegayeen in uu Duqow dhaawac yahay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysay ayaa waxa ay wacad ku mareen in ay soo qaban doonaan maleeshiyaadkaas qowlaysatada ah ee ku sugan hawdka deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaasina ay nolosha ku tooga doonaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay sheegeen saraakiishu in ay fulinayaan amarkeeda, isla markaasina ay nolol iyo geeriba ku keeni doonaan Duqow iyo ragga kale ee uu wato. Ciidamadan howlgalladii ay wadeen saacadii u dambeeyey ayaa waxa ay ku sheegeen in markaasi ay maleeshiyaadkaasi soo qabanayaan. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan waxa ay sheegeen in ay isbaarooyin ay dhigteen maleeshiyaad markaasi ku sugan deegaan u dhow deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ka qaadeen, islamarkaasina ay ka gaareen dad shacab ah oo halkaasi ay ku haysteen, iyagoo markaasi nafta dhaafi raba haddii aysan ciidamadu ka gaari lahayn. Waa kan sargaalka hogaaminayay howlgalladaasi guulaystay ee markaasi maleeshiyaadkaasi looga soo daayay dadka shacabka ah. Ila daawo muuqaalkiisa oo markaasi uu ku sharaxayo sida ay wax u dhaceen iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee markaasi ay wadaan, islamarkaasina ay kusoo qabanayaan Duqow iyo ragga kale ee uu hogaaminayo. Ila daawo muuqaalkan.
Amarka maxkamaddaan ku shaqaynaynaa, amarka talaashaana ku shaqaynaynaa. Ilaah idinkiisna waa soo qaban doonaa, gacanta dowladdaan ku simi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, bannaan kuma noolaan doonaan. Waxaan soo aadnay waddada dheer ee isku xirta Yaaq Bariweyne iyo Leego. Waxaa naloo sheegay dadkii magafayaasha ahaa oo ummadda dhibaateynayay gaadiidka xalay dhan inay waddada ku haysteen. Haddaan soo gaarnay saacad ka hor, waddadiina waa ka sifaynay, gaadiidka si sharaf ayuu u socdaa. Laakiin waxaan u sheegaa dowladda aan gaarsiinaynaa in nimankaas maleeshiyaadka hadda ay la xirteen khawaarijta rabaanna hadhowta deegaanka inta dhibaateeyaan inay ciidanka dowladda dhibaateeyey. Annaga dadka dadkeennii waaye, waa ehelkeennii, dadka ciidanku u ahayn waaye, dhibaatadooda ma rabno, wanaaggoodaan rabnaa. Ay nala shaqeeyaan deegaanka, waa nala shaqeeyeen. Haddaba riboodka waxaana soo gaarsiiyey dadka deegaanka inay doorka ugu jiraan dalawlinta rabaan inay baca ku shiilaan. Saas la ajliga dhaqsiyaan ku soo baxnay. Ilaahayna waa nagu joogi mayno, kana istaagi mayno. Amarka maxkamaddaan ku shaqaynaynaa, amarka talaashaana ku shaqaynaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan gaarsiin doonaa tuulooyinkan oo nabada, nabad xoolaha lagu ilaashado, nabad lagu ganacsado, nabaddana bari laguma keeno. Waxaan ku keeni doonaa sifa sharciyan ku keeni doonaa haddii Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Waxaa aad u mahadsan deegaanadan qabaa'ilka ragaadiyo inay dhammaantood odayaashooda ay nala shaqaynayaan, xogahana siinayaan, meesha ku jiraan ay noo tilmaamayaan. Ilaah idinkiisna waa soo qaban doonaa, gacanta dowladdaan ku simi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Bannaan kuma noolaan doonaan, bannaankana iskuma celi doonaan. Annaga dowladaan nahay, wax naga maqa ma jiraan, waa soconaynaa. Amarkaas aan u hoggaansanna maxkamadda, saacad walbana waxaan qabanna u gudbinayna Ilaah idinkiis. Wixii rabaa loo fasiro. Annaga dowladaan nahay, dowladaan soo dirsata. Marka insha Allahu tacaala baabuurka nabad u socda waa arkaysaan, waxaas gaadiid hadda qulqula arkaysaan.
Saasay wadnaha u gariiraya, nin dad nin masaakiin xaniyaha beesa uga dhajinaya, bac ku shiilaya, inuusan Shabaab ka shisheeya xataa waa loo jeedaa ama lamid yahay. Insha Allahu tacaala waa ka guulaysanayna, waana ka guulaysanay ilaa idinkiisa. Markii aan bilownay oon ku baadigoobaynay burcaddii caadaysatay dadka inay xaniya siibto, gaadiidka dhacdo, ummadda dhibto, haddana hadda ku darsato inay khawaarijta xiriir la samaysato, gaadiidkii xalay soo dhooftay burduurdo dushiisa saaka soo wadnay. Hadda meesha aan taagannaha waa Leego, halkaanaan soo gaarsiinay, ilaa idinka ku guulaysanay. Waxaa naloo sheegay qaabyaxaas oo ayaga iyo maleeshiyaadkii isku tageen. Howlgalkeen waxaan soo gaarnay Leego, waana sii wadi doonaa ilaa idinkiis insha Allahu tacaala. Amarkii maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyaasheenna waa ku shaqaynaynaa ilaa aan ka guulaysano, soona afjarno dhibaatada ka jirta gobolkan, qaybahan hadda aan joogno, dhibaatada ka jirto ama qabaa'ilka ama khawaarija dhammaantood. Waxaa waaye inaan soo afjaraan aan rajaynayna, waan soo afjaraan ilaa idinkiis noo dhowda, meel fiican aan soo gaarsiinay.
Howlgalladan ay saacadihii u dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadeen deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Yaaq Bari Weyne iyo Leego, ayaa waxaa loo rogay dhinac kale, islamarkaasina waxa ay sheegeen xildhibaano markaasi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo Daahir Amiin Jeesow in ay yihiin ciidamadani ciidamo qabiil, islamarkaasina ay si gaar ah u beegsanayaan qabiil gaar ah oo lagu magacaabo Gaaljecel, islamarkaana oo uu xildhibaan Daahir Amiin Jeesow matalo. Waxa uu sheegay in aysan ciidamadani aysan ahayn ciidamo dowlad federaal, balse ay yihiin ciidan qabiilaysan, ayna si gaara u beegsanayaan dadka uu markaasi matalo Daahir Amiin Jeesow. Daahir wuxuu sheegay in uusan dhagaha ka furaysan doonin dhibaatada lagu hayo dadkooda, islamarkaasina uu difaaci doonaan. Waxauna ugu baaqay in markaasi ay haddii ay joogi lahaayeen dadkani Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbalandba in ay soo baxaan, islamarkaasina qoryahooda soo qaataan, ayna yimaadaan deegaanka Yaaq Bari Weyne, ayna dhulkooda difaacdaan. Arrintaasi waxaa beeniyey saraakiisha hogaaminaysay howlgalkaasi, waxayna sheegeen in ay ku socdaan amar dowladeed, amarka maxkamaddana ay u hoggaansamayaan, islamarkaasina aysan jirin qabiil gaar ah oo ay beegsanayaan, balse ay shacabka Soomaaliyeed badbaadinayaan, ayna isbaarooyinkii halkaasi yaalay dhammaantood ka qaadeen, kuwo kalena ay haatan ku raad joogaan inay ka qaadaan, sidoo kalena ay soo qabqabanayaan maleeshiyaad xukunsanayaal ah oo dad shacab ah ku laayay deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladii ugu dambeeyey ee haatan lagu soo qabanayo Duqow iyo raggiisa ayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya wadaan. Haddaba maxaa ka jira hadalka Daahir Amiin Jeesow oo uu ku sheegay in ciidamadan ay yihiin ciidamo qabiil, islamarkaasina aysan ahayn ciidamada dowladeed? Wixii aragtidaada ah qaybta hoose faalladaada nuugu reeb, muuqaalkana sii sheergaray, la wadaag saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya barahaada kale ee bulshada. Waad ku mahadsan tahay la joogitaankaada.